Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkii Kulanka Shibile oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Somali Channel. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad su-aalo kusoo weydiisaan Allaha xifdiye Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo halkan jawaabaha idinkaga soo dira, wuxuu maanta idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan marka hore soo dhaweeyo sheikha. Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow sheekh. Weydiiyaha ugu horeeyo maanta nasiibka u yeeshay inuu su-aashana soo weydiiya waxaa la dhahaa Axmed Jaamac. Wuxuu yidhi: waxaan joogaa Canada. Sheekh, markii shaqo la dalbanayo, gaar ahaana wadamada Carabta, waxaa lagaaga baahan yahay CV inaad soo qoratid. CV-gaasna waxaa lagaa rabaa shaqooyin badan inaad kusoo qortid. Mararka qaarkoodna waxaad kusoo qoraysaa shaqooyin badan oo aadan qaban jirin si aad shaqadan cusub u heshid. Islaamkuna wuxuu mamnuucay khiyaanada. Bal ka waran hawshaas, khiyaano ma noqonaysaa 100 shaqoo aana qaban haddaan si aan shaqadaas u helo u qorto?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Cabdirasaaqo, nacam, haa, waa been. Beenta sheegitaankeeduna sharcigeennu waa xaraam, ilaa xaaladihii gaarkee la baneeyey maahane. Qofku saa darteed aqoontiisa iyo khibraddiisa inuu ka been sheego oo wuxuusan ahayn iska dhigo, wuxuu soo gelayaa xadiidkii nabiga sala allahu alيh ali wasalam ahaa: almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Qofka iska dharjiye iska dhiga wuxuusan ahayn amuusan aqoon amuusan haysan, laba maroo beena qof soo xidhay buu lamid yahay. Qof baa raba dadka inuu dharba fiican leeyahay oo hanti haysta isaga dhigo, laba maruu soo caariyeysanayaa, magaaladuu ku marayaa, dadka wuxuu moodsiinayaa isagu inuu leeyahay buu uga dhigayaa. Dabcan sawiro iyo qaabo badan bay u kala dhacday. Waagii hore dee shirartagga iyo gabdho shukaansiga iyo waxyaabaa la samayn jiray, haddana shaqadii bay u gudubtay. Qofku inuu xaqiiqadiisa ka been sheego iyadoon xaaje iyo daruuro banaynaysa jirin lama ogola. Saas darteed bay sharcan iyo caqlan labadaba ay qaldan tahay, arrin xunna tahay qofku inuu ka been sheego aqoontiisa iyo khibraddiisa. Waxaana qofkan camal baa loo dhiibayaa, qaab baa meelo khatara loo dhiibayaa, qaar baa dhakhaatiir noqonaya oo shaqo jirkii bini aadamka iyo qaliin iyo wax lamida gelaya, dawooyin qoraya. Markii khibraddaada lagu weydiinayo sida loo kala khibrad badan yahay baa meelaha khatartae culus ama meelaha adag loo kala dadka lagu kala doortaa. Inaad ka been sheegto, hadhow waxaadan aqoonin inaad gasho, qish iyo tadriis inaad samayso, dhaqankii been in la ysaga dhigo, waxaad noqon almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuurin weeye. Marka arrintaas ma banaana, iska daayo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan joogaa Sweden. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin duceeyo labadiinaba. Marka labaad wuxuu yidhi: waxaa jirta gabar aan u dacwooday oo Afrika joogta. Gabadha meher baan samaynay, meherkuna meher caadiyo ahaa, lacagna meel baan kala dhiganay. Laba su-aaloodoo wada socota. Meherkaas horta caadiga aan dhiganay muxuu noqonayaa? Ila gabadhan waxbaan kala gadanaynay, meherku meher rasmiya ma ahayn. Arrinta labaadna waxa weeyaan, lacagtaas aan kala dhiganay marka ay timaado Sweden baa xalaal ii noqonaysa aan kala qaadanaynaa, shirkad bay noo kala taallaa, lacagtaasna maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqu, masalada hore marar badanna waana soo martay, masale iyada shabahda ama iyadoo kaleeta. Meherku kaftan iyo ciyaar ma galo, iyo dalaaq iyo furitaanku. Markuu sidii sharciga waafaqsanayd u dhacana niyad saamayn ma laha, niyadda waxba kama bedesho. Halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jid. Saddex dhabtooduna waa dhab, dhayalsigoodii iyo kaftankoodii iyo ciyaartooduna iyo jeesjeeskooduna waa dhab. Markii gabadhan la meherinayey, hadday shuruuddii meher ku dhammaystirnayd oy kow ka tahay horta inay madax bannaanayd oo naag la qabo aynan ahayn oo meher hayo. Haddaad sidaa samaysa dee qof la qabo oo nikaax iyo meher kala hayo, dee meher labaad ma qabto, almashquul laa yushaaqal waay. Waa in weligii jiraa. Siiqada caqdiga iyo nikaaxu u dhacayaay waa inay siiqadii qaabkii sharciga ahaa noqoto. Hadday sidaa u dhacday, gabadhu xaaskaagii wey.
Kadib waa masale kale, kala gadati iyo maydaan kala gadanin masale kale wey. Inay madax banaanaato fasaq iyo furiin bay u baahan tahay. Meherkaasi wuu dhacayaa haddii weligiina la hayo, iyadana madax bannaan tahay, qaabka sharcigaana uu dhaco. Halaathun jidduhuna jiddun wahazluhuna jiddun, annikaax waa ka mida, watalaaquna waa ka mid. Wallahi waan kaftamayo, waan ciyaarayey baan waan furay u yihi, way furmaysaa. Waan ciyaarayey baan gabadhan weliga u ahaa, anagoo ciyaarayna waxaan ku waan ku meheriye, waan aqbalay, gabadhan way mehersantah. Waxaa la diidayaa baabkan baab ciyaar iyo kaftan inuu noqdo. Wax kastoo lagu kaftamo oo lagu ciyaaro oo la iska fudaydsado marka dambe uu qiimo beelaa. Baabkan qiimo tirka in laga saaro oo goorta la galo waxbaa la meherin iyo waxbaa la furi ay noqoto xaalad culus oo khatarteeda lagu talagalay buu sharcigu doonaya. Marka aaggaasi dab laguma ciyaaro wey. Ninkii dab ku ciyaara way ku gubtaa, ninkii mas la ciyaarana wuu qaninaa, ninkii tuug la saaxiibana wuu xadaa, soo maha? Wax walba khatarta iyo culayska uu leeyahay inaad u qiimayso ood ugu talagashaa la doonaya. Haddii ayna sharciga si waafaqsan u dhicin, dee qofka muuna soo sheegin qaabkay u dhacdaye, dee nikaax ma asaxayo oo meel isuma keenaya. Waa masalada hore. Masalada labaad, xooluu xaaraan wey, ama ha tagta ama yaynan tegin, caqdigaad geshiishka gasheenna faasid weeye, waxba kama jiro. Xaggana waxaad adigu ku talagalkaaguna waa ku talagal been inaad ku qaadato xoolaa wey. Haddii maqsadkiisa la eego, waa ku talagal inuu xaaraan iyo been xoolaa ku qaato oo dowladda ku yidhaahda xaaskan waan qabaa isagoon qabin, meelo badanna maro, meelo badanna waraaqa u buuxiyo, beentaana iyada uu lacag kaga qaato. Waa midda labaad ee dadku geynta carragaala la geynayo, wax badan baa faraha looga gubtay, wax badanna waa la eeday. Isma ceel nin kalaa la waraystaa, dadka tegay waraysta, dadku farahay kaga gubteen. Meeshaasi meel muslin loo daadgureeya maaha, gaar ahaan haddu ay kaba sii darayso la kala daadguraysanayo, la kala guurayo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Gabar magaceeda aan sheegin waxay tiri: waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sheekh, waxaan joogaa Maraykanka. Waxaa laigu leeyahay 2 bilood oo soon ah. Labadaas biloodba waxaan ahaa oo ay igaga tagtay umul. Haddaan rabay inaan qalleeyo, laakiin ninkayga maalin walba wuu ii baahan yahay, duhurkii buu rabaa. Haddaan dhaho waa soomanahayna, wuxuu dha aniga soon wax igama gelin. Aniga maxaa ii bannaan oo aad igula talin lahayd? Sidoo kale waxaan rabaa inaad wadaadka laftiisana la soo talisid, wuu dhegaysan doonaa ama barnaamijka waa daawan doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah. Cabdirasaaqow, soonka gabadhu ay soomayso hadduu bil Ramadaan yahay, idan uma baahna, isna uma banaana inuu soonkeeda jebiyo. Hadduu soonku soon sunnaa yahayna, idanka ninkeeda iyo ogolaanshihiisay u baahan tahay. Haddii la jebiyana dhib ma laha intii laga maarmi waayo. Waxaa soo haray soonka qadaha ah, soonka waajibka ah ean Ramadaanka ahayn, ama waa soon kafaara ah, ama waa soon qado ah, ama waa soon nadara, wuu noqon karaa intaba. Soonkaasi laba mid, laba marxaluu maraa. Inuu yahay wakti kooban qofku ay haysato, oo bisha Ramadaan soonkii kaa tegay waktigiisu waa ilaa soonka kale, wakti badan baa la haystaa, waktigu gadaal wuu ka soo yaraanayaa, ama duruuf waxaa iman karta waktigaa sii yaraanaya. Gabadhu hadday uur leedahay oo kaleeto yar, inuu uurku sii weynaado oo sii cuslaato ay kari weydo, sawir ah u soo muuqda. Haddii waktiga jaaniskay haysa uu yar yahay, idan uma baahna inay soonto. Ninkan uma banaana soonkeeda inuu jebiyo, waayo waajib weeye waxay ku jirto. Camal waajiba haddii la galana, wixii daruura waa gaarkeed, iyaduna inay iska afurta looma ogola, isagana inuu afuriya looma ogola. Idanna uma baahna waktigu hadduu ciriiriyamo. Hadduu waktigu waasac yahay, qoysku waxay ku fiican tahay in idan iyo ama waktiyo uu safar ku maqan yahay iyo wax lamida inay ku beegtay ku fiican tahay, ama idan ay weydiisato. Hadday dhacdo Idan la'aan inay soontay, soonkuna farad yahay, ka jabintu ma bannaana. Hadduu isagu intuu arrintaa dalbada ay diidana dembi ma aha. Waxyaabaha faraa'idka ah waa xaqullaahi oo waajib oo ka horeeya xaqa aadamaha, xaqunaas ka horeeya. Ninkuna arrintaa inuu tixgeliyo waajib bay ku tahay. Gabadhuna reerku xoog iyo feer iyo faralaab kuma dhaqmee, ninkeeda tartiib intay u waaniso, ilaahayna xasuuso, ka baq tiraahdo, in iyadana wakhtiyo ay isleedahay ama safar buu jiraa, iyana waxay samaysan karta samaysato. Isku dhacdhaca qoyska in laga ilaaliyo, gaar ahaan carro gaala hadduu joogo, isku dhacdhaca badan in laga ilaaliyana way fiican tahay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Xilliyada gaasku ku kacsan yahay ku aadis. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wuxuu yidhi waa Cabdulqaadir Cumar, waxaan ahay arday barta buu yidhi caafimaadka. Laba su-aalood baan rabaa inaan sheikha weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, hooyo ma laga bixin karaa ilmogaleenka ama riximka oo ma la gelin karaa gabadheeda si kas ah? Waayo hooyaduna way weynaatay, gabadhuna waxaa laga rabaa inay ilmo dhasho, ama waa laga saaray ama waa ka xanuunsatay ama kumaba dhalanba, waxay rabta ha noqotee, ma loo gelin karaa? Su-aashiisa labaad waxa weeyaan, Cabdulqaadir Cumar, waxaa jira buu yidhi marmar baan eyga iyo doofaarka waxaan ku samaynaa practical oo aan camaliyadahan markii waxa qalitaankii la samaynayo, waxaana la yidhi ha la dhaqo 7 jeer, ayadaasna maxaan ka samaynaynaa?
Bismi illah. Su-aasha hore, Cabdirasaaqow, mid daanu garan maayo. Minka haddii qof laga saaray ilmogaleenka oo qof kale lagu abuuro ama lagu tallaalo ama lagu beero, suuragal ma tahay inuu ilmo galeen noqdo oo ilmo qaado? Oo arrintaasi suuragal ma tahay? Dee horta dhanka dhakhaatiirta iyo ikhtisaasaadkeeda laha la weydiinaya, lakiin masalada sharci ahaan ma bannaan tahay? Aan si ka weyn u qaadno. Markii ilmo la yidhaahdo iyo ilmo dhalanaya, xubnaha ilmaha la xiriira way badan yihiin. Xubnaha ilmaha la xiriiraay dhalashadiisu qayb waa tanna la weydiinayo, waa minkii ilmogaleenka ahaa iyo weelkii uu geli lahaa. Qaybna waa xubnihii taranka ee xidhiidhaya laftooda, xubnaha taranka laftooda wey ee rag iyo dumarka. Qaybna waa waxa xayawaanka iyo ukunta ama waxaan ilmuhu ka beermaya dhaliya weeye, oo warshadda iyo mishiinkan wax dhalinaya ee waxaan ay xubnuhu isu gudbinayaan xaruntan minka ana gelaya kuwa gudbinaya wey. Mar haddii ay meeshaa gashay, intan aynu iswada raacina backage ahaan ama kurjad ahaan aan isu raacino. Xubnaha ma loo kala geli qaadi karaa dad? Qof xubin laga soo qaaday, qofka nololna waa lagaga soo qaadi karaa, isagoo dhintayna waa laga soo qaadi karaa. Waxba hadda ka hadli mayno qofka laga soo qaaday, laakiin xubin ilmo la xiriirta oo qof laga soo qaaday qof kale ma lagu beeri karaa? Waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Qayb ilmaha saamayn ku leh. Ilmuhu markuu dhalanayo biyahan ragga iyo dumarka buu ka dhashaa. Biyuhuna waxay xambaaraan isir bay xambaaraan. Gabadhuna isirkeeday biyuhu xambaarsan yihiin, ukunteedu xambaarsan tahay. Ninkana isirkiisay biyihiisu xambaarsan yihiin. Nabigeena alay sl inta intii la weydiiyey, laba su-aalood baa la weydiiyey. Raalli ah hadduu dheeraado.
May, waa okay way sheekh.
Waxaa la weydiiyey sidee buu ilmuhu dhadig ku noqdaa ama labood ku noqdaa waa la weydiiyey. Sidee buu ree adeerkii u ekaadaa ama ree abtigii u ekaadaana waa la weydiiyey. Su-aalaha markii la weydiinaya weliba waxaa la yidhi niman yuhuudi ahaayeen, dhowr su-aalood baan ku weydiinaynaa oo uusan ogeyn qof aan nabi ahayn baa la yidhi. Iyagu waxyigii kutubtii hore ay wax ka hayeen. Saasaa nabiga Madiinana lagu weydiiyey su-aashaas. Jawaab buu bixiyey. Marka jawaabta Nuxurkeedu wuxuu ahaa biyahan isku darmanaya qaybi midab iyo muuqaal iyo xubnaha bay ku saabsan tahay, qaybina dhadig iyo labood bay ku saabsan tahay. Markay isu yimaadaan way kala xoog bataan. Midkii xoog bataa xerada yeelanaya. Inuu mid wada xoog batana way dhici kartaa, in aagaga lagu kala xoog batana way dhici kartaa. Markii dhadig iyo labood la yidhaahdo, nabigu wuxuu yidhi kii xoog bata ama awood bata, ka raggu hadday awood bataanna rag buu noqdaa, ka haweentu hadday xoog badataanna haween buu noqdaa buu yidhi. Marka waxaa laga hadlayaa qaybta dhadig iyo laboodka. Marna wuxuu yidhi ka raggu hadday xoog bataanna adeeradii buu ekaadaa, ka dumarku hadday xoog bataanna abtiyaashii buu ekaadaa ilmuhu.
Qaybtaasna waa qaybta hidde-sidaha.
Nuxurkaan hadda uga dan leeyahay masalada inaan uga si hadla maahane, biyahan isku darmanaya ee Ilaahay wax ka abuurayo isir bay wataan, dhadig iyo labood leh, muuqaal iyo midab leh. Waxaa laga yaabaa qayb timahay ku shaqa leedahay, qayb jirkay ku shaqa leedahay, qayb wejigay ku shaqa leedahay, qayb dhagaha weye, qayb lugaha weye. In lagu kala adkaado, qoloba meel u adkaato, dhinacun reer uga adkaata dhici karta ilmihii. Inuu dhadig iyo laboodka xagga hooyada maro, xaggii muuqaalkiina aabbaha marana way dhici kartaa. Inta way dhacdaa, waanan aragnay de. Qadiyadaas ba waxaan rabaa inaan uga jeedaa waxaan la rarayo ragga booskaa xiniinyaha ku jira oo wixii dhaliya, haweenkuna qayb saasoo kaleeta ay leeyihiin. Qaybta isirka rarta oo haddii xataa meel kale la geeyo isirkii horay asalka ahayd dhalinaysay tilmaamihiisii wadanaysaay in la rara ma bannaana, waayo nasabkii iyo isirkii isku khaldankii laga cararayay baa imanaya. Masaladaasaa haddii la yeelana masaa'ilka waxaa imanaysa ilmahan yaa dhalay, ma ninkan reerkan qabaa dhalay mise ninka xiniinyahan lahaabaa dhalay baa imanaysa. Taasi waa qayb, taasi ma banaana. Qaybtaasi waxaa la yidhaahdo isirka xambaaraya iyo tilmaamaha ilmaha iyo saamaynta ku yeelanaya. Qayb aan ku yeelanaynin baa jirta. Marka qaybtaan ku yeelanayninna waa laba qaybood. Qayb way bannaantahay, qaybna muran badan baa ka jira inay bannaantahay, laakiin xataa ma bannaana haddaan idhaahno haddii la sameeyo waxba ilmaha u dhimi mayso. Qayb way bannaan tahay aan saamayn ku lahayn ilmahan, waxaa kow ka ah minka iyo ilmagaleenka. Ilmagaleenku waa weel ilmaha kaydiya, isagu ilmahan iyo ekaanshihiisa iyo saamayn kuma laha. Marka waxaynu kala qaybinaynaa qaybtan aan saamaynta lahayn cawraadka muqalladada ah, cawrada ah iyo xubnaha taranka laftooda ah iyo minka. Minka way bannaan tahay in la naqliyo labadii cidee loo kala guurinayaba hadda ha noqotee, haddiiba dee uu anfacayo dhib ka badanna uusan u geysanaynin, waayo cawraadka adkaana ma aha,
Saameyna ilmaha ku
saamaynna ilmihii kuma laha. Minku intaan ka garanayo ama intaan qoraalada ka akhriyey waa weel wax kaydiya wey, lehana meel ay u maraan ilmuhu wixii nafaqaada u qaadan lahaa. Hadduuba jirka la qabsado dhib ma laha. Cawraadka muqalladada lama ogola in ninkan xubintiisii taranka inta la gooyo nin kale loogu xiro, ama haweenta xubinteedii taranka inta la soo jaro nin kale loogu xiro,
nin loogu xiro, haween kale loogu xiro.
haween kale loogu xiro ma ogola. Hadday dhacdo fuqahadeenna way ka hadlayaan. Waxaan mar hore akhriyey xilli sagaashameeyadii, dhowr iyo sagaashankii waxaan akhriyey, ilaa haddana maktabadayda taallaan u malayn, Alitisaalu ljinsi bilwasaa'il alxadiid, risaalo la yidhaahdo baan akhriyey. Waxaa laga qoray xiriirka goosha ragga iyo dhex maraya, xubnaha lagu xiriirayana inaan kuwoodii asalka ahayn, ama caag iyo artificial iyaa ku dhex jira, ama koronto iyo waxbaa ku dhex jira, iyo cinjir iyo wax lamida ku dhex jira, ama xubno qof kale laga soo gooyeyba ama ninkii ku tallaalan ama haweentii ku tallaalan. Iyo fuqahada mucaasiriinta ee xilligan oo ka doodaya inay suuro geli karto inaanay suuro geli karin, dhakhaatiir baa iska leh. Hadday suuro geli karto, dhakhaatiir badan baan yidhi way suuro gashay, xubin la gooyo qof lagu tallaalay way dhici kartaa. Hadday suuro gasho.
Sharcigu muxuu ka qabaa baa doodeeda timid. Laba qowl baa jiro. Asalka hore ma banaanana waa mas'alo. Marka dambe xiriirkii saameynaya ilmaha maxay ku yeelanaysaa? Masalo kale. Marka taa oga sii hadli maayo, laakiin doodii qaabka culimmadu u doodayeen labada dhinac baan min hal dadka daawadayaasheenna baan ka taabsinaya. Qolada diidda waxay leeyihiin ninkan xaaskan uu u tegayo xubintana tiisii maaha, waa lagu tallaalay. Xaasku waa xaaskiisii, xubinta u tagtayna tiisii maaha.
Waa xubin ajnabi ah.
Haa, ma bannaan tahay marka xaaskiisii xubin ajnabiga in loogu tago? Jawaabta waxaad dhihi maya. Halkaa waxaa ka garatay dheheen dee waa xaaraan labadan xubnood. Tan ninka laga soo gooyey kale caqdi isu xalaaleeyey ma jiray dheheen. Adiga xubintaada tarankuu nikaaxu isu xalaaleeyey, tan ninka kale yaa xaaskaaga u xalaaleeyey, ama mid naa kale laga soo gooyey adiga yaa kuu xalaaleeyey. Halkaasay ka eegayaan. Walidaalika carabi waxay ku dhahaan jaamaca zawjatahu bidakari hayri. Qolada kalena waxay yidhaahdaan xubintani hadba cidday ku taallaa iska leh. Haddii ilig meel laga soo qaaday laguu geliyo, iligga maanta adaa iskale, adaa wax ku roga. Xubintani waa iska cadee, cidda isticmaalaysa ee ka shaqaysiinaysa dabcan ee dhiiggiisiina uu dhex marayo ciddaasaa iska lehe. Wuu lahaan jiray, saamayn ma lehe, hadda ninkanaa leh waay iyo hadda gabadhanaa iska leh. Halkaa way asaaska dooda, xalaal wey iyo xaaraam wey iyo murankaasa jira. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aashiisa labaad waxay ahayd ey iyo doofaar baan waxaan ku samaynaa practical. Marka ma see loo dhaqayaa? Ma biyaa naga anfacaya mise waa in sidii ciiddii loo maro?
Alxamdulilah, Cabdirasaaq, hadalkaasi waxaan is leeyahay saddex mas'alo wey, hal masale maaha, halna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Masalada koowaad waa najaasada doofaarka. Soo doofaar maada dheh? Tamaam. Eygu iyo doofaarka najaasadooda waay. Kow, marna inta jeera la dhaqaya waay, marna ciiddu maqasab baa wey. Haddii la waayse maxaa la samaynayaa? Kuwa dar eyga iyo doofaarka najaasadoodu culummadu saasay u badan yihiin muslimiintu. Imaamu Maalik iyo rag lamida ayaa waxay qabaan tacabud baa loo dhaqayaaye najaaso looma dhaqayo. Wasaxiixu inay najaaso yihiin wey, wasaxiixu inay najaaso yihiin wey. Ama ayga waxaa laga qaadanaya xadiidka nabigu yihi tahuuru inaai axadikum idaa walaqa fiihi lkalb. Waxaa lagu daahirinaya ay hadduu afka geliyo. Haddii waxbaa la daahirin la yidhi, ereygaa waxaa laga faa'iidaysanayaa inay najaaso taallo. Doofaarkana fa inahu rijsun, rijsiga najaasadana waa loo isticmaalaa, xaraamtana waa loo isticmaalaa. Waa ereyada ay luqada usuulka iyo culummadu yidhahdaan mushtarak wey, uu ka dhexeeya. Mushtaragu macaanida uu leeyahayn iska hor imanayninna asaxu lqowleyn in lagu wada xambaari kara weye, gaar ahaan imaamuna Shaafici iyo rag kale siday qabaan, iyo qayb maalikiyada kamida, qaadi Abubakr Albaaqilaani rag lamida ay qabaan. Labadan rijsi waa xaaraan iyo waa najaasana isma diidayaan. Taas halkaa waxaad ka garatay hadalka Imaamu Nawawi uu leeyahay raximah allahu tacaala fi lmajmuuc, markuu masalada najaasada doofaarka ka hadlayo, Shiraazi fi lmuhadab uu yiraahdo, ama in badan baa yidhahda Imaamu Shaafici baana asal oo fil um ku yiri, isaga ayga ka sii xun najaasadiisa yiri. Intuu daciifiyey ciladaas Nawawi wuxuu tilmaamayaa walaysa lanaa daliilun, wax daliiloo quman oo la cuskado doofaarku inuu nijaas yahay ma hayna buu leeyahay. Masalada koobaad halkan kaga baxo. Masalada labaad, mise jeer baa la dhaqayaa wey. Ayga nas baa ku soo arooray 7 maraatin, 7 jeer. Doofaarka laakiin wax nas ah kuma soo aroorin. Imaamu Shaafici fi lummi iyo kayrkiiba waxay uga qiyaasteen doofaarka, aygay uga qiyaasteen. Aktharu ahli lcilmi, aktharu ahli lcilmi, culimmada muslimiinta badankood nijaasaadka kaluu lamid yahay doofaarku oo hal mar baa dhaqitaan ku filan, ciidna uma baahna.
Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala markuu axaadiidan ka hadlayo fi lmajmuuc iyo fii sharxi Muslim labadaba wuxuu qirayaa oo uu leeyahay wahuwa almukhtaaru, isagaa raajixa fi lum, wahuwa qawiyun fi daliili, daliil ahaan isagaa xoog badan. Fi sharxi Muslim uu ku leeyahay doofaarka 7 jeer ha la dhaqo wax daliila inaan loo haynin. Doofaar 7 jeer ha la dhaqo laa kitaab walaa sunna walaa qiyaas saxiixa midna ma laha. Walidaalika Imaamu Nawawi markuu minhaajka joogana madhab buu soo guurinayaayo waa naqli, 7 jeer buu ku sheegayaa. Markuu isagu masalada rajaxaya ee daliil keenaya fii sharxi saxiixi Muslim iyo majmuuc sharxi muhadab wuxuu leeyahay sida raajixa culummada muslimiintuna u badan yihiin hal mar baa la dhaqayaa. Toddobana uma baahna, ciidna uma baahna, laakiin aygu waa 7 waana ciid, daliil baa sheegay. Qiyaaska doofaarka ayguna saxiix, qiyaas saxiixa maaha, wax gaar ay wadaagaan oo cilad oo looga qiyaastayna ma jirto. Aimadeena shaaficiyada muxaqiqiintoodii baa qiraya arrintaas. Masalada saddex haddaan u gudbo, ciidda haddii la waayo, ciidda waayitaankeeda intaanan gaarin aan laba ka dhigay iyada lafteeda. Ciidda maba laga maarmi karaa iyadoo la hayo. Asalku waa ciiddii, waa masale khilaafiya bayna alculamaai, xataa bayna fuqahadeenna iyo aimadeenna shaaficiyadu masale ay isku hayaan way. Iyadoo ciidii taalla saabuun iyo bahallahan steel wire iyo bahallahan alkolada iyo gaas iyo waxyaaba booskeedii ma geli karaan. Sida asaxa ah haddii la heli kara ciidda, ciiddaa waajiba. Nasku taasuu sheegay. Xilligii nabiga ee ciidda laga hadlayeyna saabuun iyo way tiilay, baalka ushnaanka ama ishnaanka la yiraahdo, geedaha innaga sida gasaangastiga la dhihi jiray ama caleentii gobkoo saabuunta oo kaleetii way tiilay. Nabigu ma dhihina ciidduu yiri, walow ciiddu sida loo heli jiray kuwan sida loo heli jiray aan isku mid ahayno, halkaa farqi u dhexeeyo haddii la waayo. Laakiin still waa masala khilaafiya, culamo badan qabaan in saabuuniya ay kaaga filan tahay iyadoo la hayo ciiddii. Haddii ciiddii la waayo, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa laga yaabaa dadkeennan Soomaaliyeed inay fahmi waayaan oo ay ku adkaato ciid baa la waayey, laakiin ficlan aad bay u dhici kartaa, aad ayay u dhici kartaa. Waxaa lagu safraa maraakiib waaweyn oo ay saaranta, bad baana la dhex marayaa, way dhacdaa. Waxaa ku qabsanaysa salaad baa ku soo haysa malaha galbeedka oo kaleeto, ciid bannaan taalla inaad heshaad marar badan meelo badan ka waayeysaa. Waa magaalo wada laami ah, salaad baa ku haysa, ayna waa ku taabtay, inaad iska dhaqdo salaad tukatana waad rabtaa, ama waktigaa kugu simi waayaya, ama meel ciid laga helaba ma joogtid. Waxaa dhacaysa adoo safaroo ayabood iyo garoonno maraya inay ku taabto, waa lagu baadhi inta lagu yidhaahdo, aydan wax baadhbaadhaysa uu ku taabto, horeyna diyaaradaad usii gasho, diyaaradu saacad iyo 7 saacadood iyo 8 saacadood iyo 10 saacadood baa sii socon kartaa. Suwarka ay dhici karta ciid in la waayo way badan yihiin, mid iyo laba iyo saddex maaha. Marka aan ku soo ururinna ciid haddii la waayo, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, biyaha uu hayo culimadu waxay yidhaahdeen biyihii toddobada ahaabuu bedelkii ciidda mar sideedaad ku darayaa, sida bedelkii ciidda buu sideed kaga dhigay, cafiruhu thaaminata bituraab, sooma ahayn? Sideed ciiddii biyaa lagu dhaqayaa, taasaana ku filaanaysa. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aal dhaqan ah, dhaqan Soomaali ah, laakiin haddeer qaab shareecana loo weydiiyey. Waxaa leeyahay dadka waa idin salaamayaa. Siyaalaha laysu guursado waa badan tahay, waa 9 nooc iyo waxbay tilmaamaan Soomaalidu. Mid ka mid a su-aal 3 qaybood leh, godobtirka qoladii ninka ka dishay gabadha la siiyo, oo qoladii oo aanada qabtay oo laga tirsanayay aanada gabar lagu maslaxo, ha qoladii aanada tirsanaysay, ha qoladii aanada laga, ha sax way, qoladii aanada tirsanaysay gabar la siiyo. Iyo maxay horta shareecada islaamku ka qabtaa gabadhii iyadoon aqooninba ninka la siinayo? Haddii layska mehersho ma ku mehersamaysaa? Hadday diiddo ninkii markii la dhaho nin hebel baa lagu siiyeyna, meher ma yeelanaysaa? Jazaak Allah khayr.
Alxamdu lilah. Horta masaladan godobtir iyo godob reeb gabadha lagu bixiyaaye waa dhaqan Soomaalidu ay ka dhaxashay bulshadii Carabta wey, waana dhaqan soona jiray ilaa haddana intaan ka warka intaan ogahay bulshada Carabta ka jira wey. Halka inagu gabadha godobtir iyo godob reeb aan dhahno, iyagu Meelaha qaarkood waxay u isticmaalaan erey carabi oo alfasliya la yidhahdo. Alfasliya khusuumadii iyo fitnadii bay kala saartay gabadhani. Waa un godob reebka innaga. Magtu iyo xoolo la bixiyay ma daweeyaan dhaawacu iyo dhiiggii dilku uu ka tegey. Laakiin markuu dhiig kala yimaado ilmo dhasho, waxay daweysaa dhiiggii meesha daatay.
Waa meesha ay dhihi jireen halka xinjiri ku daadataa yaa xab lagu daadshaa.
Xinjirtaas dhiigga xoolo ma daweeyaane, xab baa daweeya. Xabkuna waa ilmaha dhashay. Dhiig dhiig baa bedela. Markay dadkii dhiiggu yiilay dhalasho dhex martana, dhalasho markay dhex martana, dhiiggii hore waa la halmaamaa. Masaladu dhinac marka laga eego waa wax wanaagsan sharcan. Dhinaca kalena haddii dadku ay rabaan si sharcigaa waa la waafajin karaa. Mid wixii dhiiggaa muslimka lagu kala badbaadinayo, fitna laga yaabo dadka inayna waxba reebinna lagu daminayo. Qur-aanku waa camimayoo wasulxu khayr buu yidhi, heshiisku waa khayr badan yahay. Shirarkiina waxaa laga soo reebay aw islaaxin bayna annaasi. Xataa beentii baa la baneeyey xaaraanta ahaydo. Haddii fitnadani ay xalkeedu noqoto in godobreeb iyo gabdho la isa siiyaay, mabda wanaagsan weeye. Wixii fitanka iyo dhiigga daadanaya iyo xoolaha burburaya, muslimka isku akhara seegaya iyo fasaadka iyo fitanka ka dhalanaya ee intaasoo gabdhood agoon noqonayaan, garooboobayaan, qaxan imanayso, waxaasoo bele iyo fitana wixii lagaga hortegi karo oon zina iyo xaaraan ahayn oo dariiq guur sharciga la marinayo, mabda'u waa mabda wanaagsan wey. Waa mabda u baahan wixii turxaan bixin in lagu sameeye, mabda u baahan in lala dagaalamo ma aha. Wax in la burburiyo u baahan oo la tirtira ma aha, laakiin turxaamaha uu leeyahay buu in la saxa u baahan yahay. Masalada koobaad. Masalada labaad, dhinaca sharciga wax gaaroo xukun gaarahoo godob reeb ku xidhan ma jiro. Gabadhani iyadoon idan la weydiinin weligeedu ma guurin karaa wey?
Waa baab sidiisa u madax
Baab sidiisa madax bannaan wey. Hadduu guuriyose meherkii ma asaxayaa? Hadduu asaxase oynan rabin maxay samaynaysaa? Mas'aladu kuma xidhna godob reeb keliya. Way dhacdaa, wayna dhici jirtay in reerkan gabadh la weydiisto iyadoon waxba la weydiinin nin la siiyo, ninkaynan arag, laga yaabo inuu anfaco, inuusan anficinna waa laga yaabaa. Way dhacdaa, wayna dhici jirtay. Sharcigu markuu ka eegaya wuxuu ka eegayaa gabadhan xaq waxay u leedahay in idan la weydiiyo. Nabigan wuxuu samayn jiray sal ly slam oo ka sugan markii nin gabadh soo weydiisto, iyadoo ninkii ama rag kale la joogaan bay waraa alxijaab gabdhihii oo jooga wuxuu dhihi jiray ninkii hebel la yidhaahdo intuu magacaabo gabadha heble la yidhaahduu rabaa. Hadday aamustana waa u meherin jiray, haddayna rabin oy marada soo garaacdana qacqac kaga siisana ma guurin jirin. Riwaayadka qaar waxay leeyihin gabdhihiisa saasuu yeeli jiray nabig sal ly slam. Gabadhu waan rabaada way ka xishootaa, laakiin mar rabaada kama xishooto, kama cabsato. Marka sharcigeennu wuxuu farayaa gabadha in la weydiiyo inay ninka ogoshahay. Garoobkana erey cad waa in laga helaa. Gabadhana aamuskaa ku filan oo weli baabkan mayna tijaabininoo ilaa xad xishoodka ku hadhay baa ka badan weli intayna rag isdhexgelin. Dariiqii in la mariyo bay u baahan tahay. Dariiqii haddii aan la marinin ase gabadh inana ay tahoon horay u soo guursanin, xukun ahaan waxay la mid tahay un dee ninkii odaygaa ee gabadh soo dooni jiray, ninkii dhalinyarada ee gabadh soo dooni jiray, ninkii madaxa ama siyaasiga ee gabadh soo dooni jiray, ama la siin jiray ama loo diidi jiray. Marka la siiya gabadhon lala tashanna la kala xididi jiray. Innaga Soomaali gabdho markii la kala doono gabadh yaa la tashan jiray. Tani gabadha bixinteedan godob reebkiihii sababtu way fiicnaydee gabadha inaan waxba la weydiinin kaysaskan kaley la wadaagtay xugun ahaan.
Okay, haddaba xukunkaan usoo degno. Asalka gabadhu hadday gabar tahay aan guursanin in la idan weydiiyey xaq leedahay. Albikru tusta'dan waaye. Hadday diiddo ma banaana gabadha in la guuriyo. Haddaynan diidin in la guuriyo way bannaanta. Haddaan laba weydiinin marar bay bannaanta iyadoon la weydiinin in la guuriyo. Haddaynan gabadhu gaadhinba xilli ay leedahay garasho ay wax kala doorato, iyadoo yar baa la guurin karaa. Nabigeena sal ly slam Caaisho way yareed marka loo guuriyey, cidi waxma weydiinin. Markii la diyaarinayay la gelbinayay ciyaar bay moodeyso, mabaynan ogeyn bade. Marka meherkii wuu asaxayaa hadday gabar tahay, meherkii wuu asaxayaa. Iyaduna xaq waxay u yeelanaysaa inay ka doodo iyo fasaq bay xaq u yeelanaysaa. Nabigana gabadh baa u timi sal alla alay wasalam, waxay tii rasuulka ilaahi aabbahay anigoon rabin buu igu meheriyenin, khiyaar baad leedahay buu yidhi. Wuxuu khiyaar u siiyey inay ninkaa iska dhaqatiyo inay fasaqato. Khiyaarku wuxuu ka turjumayaa nikaax inuu asaxay. Wuxuu kaloo ka turjumayaa dee ninkan gabadha loo guuriyey, gabadhu guur way u baahan tahay, guurna way doonaysaa. Ninka loo guuriye nin anfacayo oo anfaca inuu noqdo ku qanacdana way noqon kartaa, nimaan anficinayna ku qancinna way noqon kartaa. Khiyaarka marka iyadaa la siinaya. Midna waan rabaa Cabdirasaaqow laba qodob oo qodobkan la xiriira inaan tilmaamo. Qolyo si xun bay u akhriyaan. Qolyo la yidhahdaa dumar iyo xuquuqdood baan u doodnaa, sibay u akhriyaana waxay dhaheen dan baa laga shaqayna waa la yidhaahdaa, danna waa la afduubayaa, xorriyadoodii iyo xuquuqda shakhsiyeed baa looga dhacayaa. Laakiin dhinaca kale waxaa jira boqolaal waalidku ugu taliyey guur oo guurka Ilaahay u barakeeyey, iyo kuwo iyagu dariiqa nin ka keensaday oy dullaysteen baa badan.
Wixii khayr ku jira marka Ilaahay baa
Horta wixii khayr ku jira Ilahay baa, laakiin waaqicana practically marka la yidhaahdo waxaynu naqaanaa in badan oo dhinac waalid ka timid oo dhaqan wanaagsan iyo reer wanaagsan noqday, kuwo badan oo godob reeb lagu bixiyey oo iyadii iyo ninkeedii iyo reerihiiba u wada aayeen. Ha, mar hore waxaan aqriyayay waa hore qoraallo badan iyo waraysiyo badan oo Soomaaliya Carabba lala yeeshay haween waaweyn oo godob reeb lagu guuriyey oo ka sheekaynaya guurkoodii, carruurtay dhaleen oo ka sheekaynaysa. Dhinaca kale waan haynaa kuwo saa inta lagu guuriyey waalidku ama godob reeb ha noqoto ama siin ha noqotee nimaan anfacaynin iyo guri dhib badan ay kala kulantayna waa jira. Sidoo kale waxaa lamida seem ah kuwa iyagu keensaday ee banaanka aan kusoo dookhayga kusoo heshiinay yiri oon bil gaadhin usbuuc arooskan aan dhamaysanin oo badanna waa naqaan. Kuwa intay ilmo dhaleen adduunka ku cadaabayna waa naqaan. Kuwa isku fiicnaadayna waa naqaan. Okay, qodobku dambeer usoo degee waa la xagaajin karaa, waxani waa la turxaan bixin karaa. Waxaa jiray dhacdo runtii tusaale noqon karta oo cashaa'ir sunniya fil Ciraaq ka dhacday. Qabaa'il baa islaayey, dad baa la dilay, dhowr nin baa reer laga dilay. Reer dhaqankooda waxaa ka mid ah sideenoo kale godob reebka yaqaanaan. Markii la isu yimid baraarug diineedna waa jiray. Waxaa la yidhi gabadhii in la qasbana maaha oo qolii qoorqabad biyo kuma cabto. Fitnadan inaan daminnana waan u baahannahay. Laba reeroo isguursadoo isgayana waanahay. Gabdhaan idin siinaynaa, gabdhihi inaan qasabno ma rabno. Laba mise saddex gabdhood bay ahaayeen. Waxaan idinka rabnaa raggiina dhallinyarada gabadhiiba dhowr nin inaad keentaan oo nidhaano gabadhay raggan ka dooro.
Ka dooro, ha, si gabadhina hataa khiyaaraad u hesho, khiyaaraad u hesho.
Sidaasay taladaa waxaa keenay rag culimo ah oo qayb ka ahaba. Waxay dhaheen war bahashu ha hagaagtee, tii maslaxadii adduunka iyo tii sharciga aan iswaafajinne, reeruhu waa dad iswada yaqaanee, koox dhallinyaradooda ah raggan ha keenaan, gabadhana koox dhallinyaraa ha keenaan, gabdhihii aan nidhaana raggii waa kan dhallinyaradahe mid ka dooro, oo mid waliba ninkay tirahda anay kaasaan rabaa ha lagu guuriyo, sidaana godob reebkaa ku noqoto. Waxaan is leeyahay saa haddii qaabkaa iyo qaabab lamida waa loo turxaan bixin karaa. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Saa'il malaha waqti badanna su-aala sugaya, hal maalina jaanis helay, saddex buu isa soo raacshay hal mara. Midda koowaad wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku salaamayaa sheekh." Magaciisa muu sheegin. Wuxuu yidhi: "Gabar baan isa shukaansanaa, laba wadanna waa kala joognaa, sawirra ma isu diri karnaa, midkaayaba midka kale suu isaga arko?" Su-aasha labaad wuxuu yidhi: "Gabadha iyadoo guur rabto ay go-aan ka tahay, laba nin ma isku wadi kartaa, ma isla shukaansan kartaa?" Isla su-aasha saddexaad wuxuu yidhi: "Ninku asagoo guur xalaala raadinaya, laba gabdhood iyo wax ka badan ma isku wadi karaa hal mar?"
Waxaan umaleynaya rag iyo dumar dee waa laisu abuurayo isdaba wareega, isku soo orod si kala orod waa caadi. Masalada koobaad, ragga iyo dumarka markay guur kala rabaan inay is arkaan, sharcigu waa u ogol yahay, bal waa dhiirigeliyey in la yska arko oo la ys arko, waa dhiirigeliyey. Qofkaad inaad live u aragta u baahnayd ku bannaanayd, sawirkiisa inaad aragtaay dhib ma laha. Laakiin anigu ninkan saa'ilka ah waxaan kula talin lahaa, maanta camera la yska arki karaa, barnaamijtan video camerada inay iska arkaan baan kula talin lahaa, lisabab waaxid. Kamerada qofkii markaadna wada hadlaysaan, maqal iyo muuqaal is aragtaan, sidinkoo ishor fadhiya, qofku inuu qofkii yahay iyo inuusan ahayn kula hadlaya waad kala garan kartaa. Sawirka laguu soo diray laakiin qofkii inuu yahay ma xaqiijin kartid. Hadday gabadhu sawir aan keeda ahayn kuu soo dirto, ama gabadha ninkii sawir aan kiisi ahayn uu usoo diro, see ku ogaanayaa? Markaan saa leeyahay, way dhacday wayna dhacdaa. Nin baan waa arkay, gabar bay sidoo kale laba waddan kala joogeen, guur bay ku heshiiyeen, Yurub iyo Carab baan kala joognay buu igu yidhi. Sawir bay usoo dirtay aan keedii ahayn. Reerihii baa lala xidhiiday, gabadhii waa la meheriyey, wuu u dacwooday, fiisihii bay soo qaadatay, tigirkay soo goosatay, way soo duushay, ayaboodku tagoo ku sugayaa. Sawirkiibuu wataa, way soo degtay, way dhaaftay, makhaayadday iska fadhiisatay meel cafeteria, isagiina wuu sugayaa iyadii, iyadiina way marto, way isa salaameen. Dee ruuxuu sugaya ruuxan maaha, sawirku haystana sawirkan maaha. Rag dumar saa ku sameeyena xaajadooda waan gallay. Marka ninkani sawirka waa lasoo cadayn karaa, waa lasoo casayn karaa, sawir aan kiiba qofkiiba ahayn baa lagu soo diri karaa. Khidaac iyo qishiga iyo khiyaanadu wuu batay waayahan. Laakiin markaad la camera life aad dhahdo, xataa qofka taagan iyo qofka kula hadlaya isaga inuu yahay in kale afkiisaad fiirin kartaa karto oo camera fog xataa hadday tahay. Soomaalina weyteen wixii lana weydiinayo, ninkii yidhahda codkaaga aan maqlana, gabdhahan qandaraas kula jiraan khadka geliya, soo wixii lana weydiinay, waad garanaysaa markaa qishiga iyo khiyaanada iyo musuq maasuqu meeshuu maray. Hadda waad arki kartaa sawir sax, laakiin waxaa kaaga fiican camera, video camera life ah, inaad tiraahdo soo fadhiisa aan is aragno, halkaan aan ka wada hadalno. Wabillahi towfiiq. Laba qof hal mar isku wadi karaa heerarka qaarkood, haa, gabadhu way isku wadi kartaa haddii gabadha ninay heshiis rasmiga la gashay uusan jirin, ama nin reerkoodii intuu u yimid haye ay dheheen uusan jirin. Nin iyo labiya ka badan inay la hadlaan dhibaato ma laha. Faatima binti Qays ciddada iyadoo ku jirta, nabigu waa ki yidhi soo ogeysay markaad dhamaysato. Markay u timid waxay ku tiri: laba nin baa ii timid, Mucaawiyat bn Abi Sufyaan iyo Abuljahmi baa ii yimid, guur bayna labadaba igala hadleen. Wuxuu yidhi labadaba intaa iska daysa ciladay leeyihiine Usaama guurso. Xilligaa gabadha shukaansiga Somalida waxay dhaheen kuna way shukaansataa, kowna guursa way ka raacdaa. Marka haddii aan heshiis dhicin, guurka xuduudda aadaabtiisii shukaansiga le dhibaato ma laha ragga iyo dumarka. Haddii dumarku heshiis dhacaan ama reerkoodu bixiyaan, ciddii og dabatag iyo daba socod lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Laba su-aaloodoo ugu dambaysa, hal su yaan rabaa inaan isku hal su-aala ka dhigo. Saa'ilka hore wuxuu yidhi: McDonald, meelaha cuntada lagu sameeyo caanka ka ah, ma ka iibsan karaa kalluun, anigoo og inuu kalluunka iyo doofaarka isku saliid ku shiilo ama isku weel lagu wada rido, meel kasta ay ku wada jiraan? Mid labaadna wuxuu yidhi, isla su-aasha labaadna waa saa'il ka duwan laakiin aad bay ugu dhow yahay. Wuxuu yidhi: meelaha gaalada digaagga iyo shimbiraha kale hilibkooda ma ka gadan karaa, anigoon ogeyn inay qaleen iyo inay irbad ku dhufteen?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore ee McDonaldka, Cabdirasaaq oo mid anugu ma aqaano miyuu ka shaqeeyaa siduu ku ogaaday isku saliid in lagu shiilo way dhici kartaa, laakiin haddaan ogahay buu yidhi, sida uu ku ogaaday de anu horta garan maayo. Hilibka kalluunkii gaal iyo muslim ciddii haysa waa laga gadan karaa, laakiin haddii saliid nijaasa lagu sameeyo wuu nijaasoobaa. Saliidda doofaarka haddii lagula sameeyo ama hilibka baktiga wuu nijaasoobaa, lama cuni karo. Saa darteed waxaad u gadata ma yaalla haddaadan cunaynin inuu nijaaso xaaraanaya. Marka ka gadashadiisu markaa ma banaana, waa nijaaso, cunitaankeeduna ma banaana. Haddiise waxaan ku saleeyey inaad og tahay adigu isku saliid lagu kariyey ama isku weel lagu riday. Haddii aadan ogeyn, marar la weydiiyaa jira, meelo badanoo anu aan weydiiyey intaan westernka iyo Yurub joogay, waxay igu yidhaahdeen isku saliid laguma sameeyo. Shirkaddani maantoo dhan waxbay shiilaysaa, weelashan saliiddu ku jirtay ama jibiska lagu samaynayo ama lagama dejiyo, mid walba tabkiisa iyo saliiddiisaa saarano waa lagu shubaa, qaybtiisa markay baxdaba kolba dalabaadka baa isdaba socda. Qaar waxay igu yidhaahdeen saliidaha ugu badanee la isticmaalaa waa vegetarian, saliid xoolaa ka timid ma badna, ta geedaha ka sahlan, walow Yurub ay ku badan tahay saliidda doofaarku, oo doofaarkuna aad ay u dhaqdaan, isna uu subag iyo saliid iyo xaydh badan yahay, noocan aan geesaha lahayn, noocan geesaha lahayn, cadcad ama kaas weeye. Calaa kulli xaal, laakiin saa'ilku hadduu og yahay isku weel in lagu riday ama isku saliid lagu shiilay waa xaaraan, ma banaana, intaa kaga bax. Hadduusan ogeynna dee asalkii xibaaxada iyo xalaashaha wax xaaraantinimanaya ma jiro. Tan labaad, digaag shimbiraha maya kama gadan kartid. Shimbira hilbuhu sidoodaba haddii aan asal guud oo dadku inay si xalaala u qashaanna uusan jirin, aadan ogeynna in si xalaala loo qalay, lama gadan karo. Asalka luxuumta, cibaadaadka iyo hilbaha iyo furuujta iyo farjiga asalkooda xaaraam wey. In la xaqiijiyo ama si qaacido guuda ama si gaara loo xaqiijiyaa looga bixi karaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa su-aalaha idinkaga jawaabayey Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, anigoo Cabdirasaaq Ciraa baa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamarada waa Abuukar. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waa dhammaantayo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.